Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kaleeta maalin wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sportska ugu dambeeyey. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment ka marno. Daawadayaasha qiimaha badan, intaan guda gelin barnaamijkan, waxaan iska wacgelinaynaa saameynta COVID-19 iyo dhibaatada uu ku haya dalkeena Soomaaliya, guud ahaan daafaca caalamka. Fadlan hala dadaalo, face maskiga hala xirto, sidoo kaleeta laga fogaado goobaha inta badan bulshada isugu imaadaan, si lamida si joogtaa loogu dhaqdo dabcan gacmaha jeermis dilaha, iyo qof walba wuxuu awoodo gacmihiis ku nadiifsan karo. Sidoo kaleetana Allahna badbaadiyo cudurkan saf mareenkan, Allah naga dulqaado. Bal mar koowaadaan ku bilaabna sheekooyinka English Premier League. Waxaa soo baxayaan ciwaano kala duwan: Liverpool oo jabtay, marxaladii ugu xumee taariikh ahaan ku jirto, iyo kooxda Chelsea oo soo rogar celisay. Xala Anfield wixii ka dhacay waxay dabcan farxad u ahayd Thomas Tuchel iyo kooxdiisa oo 1-0 guush ku qaateen ciyaar uu go'aamiyey Mason Mount oo shakhsiyadiisa qurux badan gool dhashay. Sidoo kaleetan ciyaaryahankan Ingiriiska muujiyey marnaba inuusan quusanin, maadaama marka hore la dhahay wiilkan waxaa wada Lampard, laakiin hadda wuxuu muujiyey Lampard inuusan wada jirin ee talentigiisa, xirfadiisa dabcan inuu isku wado. Daawadayaasha qiimaha badan, Klopp iyo kooxdiisa way jabeen, waxaana muuqata kooxda Liverpool iska badaa Premier League inay difaacdaan, taasi mar hore ka quusteen. Haatan waxaa halis ugu jiraan inay UEFA Champions League xitaa usoo bixi waan top four ku dhameysan waayeen, waxayna u badan tahay Liverpool inay noqon doonaan taariikh ahaan kooxdii ugu xumeed ee English Premier League qaado, sidoo kaleetana ku guuldareysta inay difaacato xilli ciyaareedka xigay. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Klopp hogaamiyo dhibaatada ay ku jiraan waxaa soo kaho Robertson oo garabka daafaca ka ciyaaray. Wuxuu yidhahday: "Ma ahan in isku hadlayno taariikh ahaan wixii noo qabsamay iyo xilli ciyaareedka hor waxaan sameynay." Ciyaaryahankan wuxuu leeyahay: "Waxaan ku jirnaa marxaladii ugu xumeed, waqtigu wuu naga dhamaanayaa." Sidaa darteed wuxuu leeyahay: "Waxay noqon doontaa ceebtii ugu weyneed haddii aan ku dhameysan waana top fourka." Liverpool xilli ciyaareedka hore English Premier League waxay ku qaadeen farqi 18 dhibcood ay ka sareeyeen kooxda Man City kusoo xigtay. 68 kulan garoonkooda loogama badan, unbeaten ahaayeen Anfield. Laakiin sheekooyinkaasoo idil waxaa soo idleys kooxda Burnley oo bishii Janaayo markay ku badiyeen garoonka Anfield. Ilaa iminka kooxdan waxaa ku dhacday shan guuldaro isku xigto garoonkooda kula kulmeen, waana markii ugu horreysay taariikh ahaan Liverpool loo diiwaangeliyo. Daawadayaasha qiimaha badan, Klopp asigana wuxuu leeyahay: "Waxaa muuqato le macalinkan Jarmalka koox ahaan inaan dadaalin, laakiin wuxuu leeyahay dabcan kubadaha ma dhammaystiri karno, fursado ma abuuri karno." Waana sax markii laga cabir qaato kooxda Liverpool haatan 1000 daqiiqo ayay sii marayaan oo ay dabcan garoonkooda Anfield ku ciyaareen ayagoo aan dhalinin gool caadi. Waxay sheegtaan keliya kooxdan goolkulaadkii Maxamed Saalax ka dhashay Man City ciyaar 4 gool iyo 1 looga badiyey. Liverpool niyo jabkooda xale waxaa sidoo kale lagu soo koobi karaa xanaaqii uu muujiyey Maxamed Saalax markii ciyaarta laga bedelay, ayadoo muuqata kooxdan si weyn inay kaga jaban tahay. Dhinaca kale markii la fiiriyo Thomas Tuchel iyo kooxdiisa qurux badan u ciyaareen, Timo Werner kaalintiisa u qaatay, daafacyada kooxda Chelsea lama jebin karo. Mar kale N'Golo Kante mas'uuliyadda qadka dhex u qaatay, sidoo kaletana Mason Mount waa wiilka ciyaarta go'aamiyey. Daawadayaasha qiimada, Tuchel wuxuu leeyahay: "Waxaan u baahneen kulan noocan kalena guuleysano." Wuxuu leeyahay: "Waxaan ku faraxsanahay guushii aan gaaray." Sidoo kale tan wuxuu leeyahay: "Ciyaartooyda hal qalad ma aysan gelin kulankan." Sidoo kalena wuxuu leeyahay: "Waxaan ku dadaalnay focuska, diiradda inaan saarna ciyaar muhiim ah oo aan kusoo badan oo ka dhawaajiyay garoonka Anfield." Tuchel, daawadayaasha qiimada, ugu dambeyntii farxado kala soo laabtay garoonkan. Waxaa la xasuustaa hadda kahor quarter finalka iyo UEFA Europa League asigoo kooxda Borussia Dortmund wad qalbi jab inuu la kulmay kadib markii xilliga dhimashada Liverpool ay reebtay soo laabasho caana ku sameysay. Sidoo kalena asigoo UEFA Champions League wata kooxda Paris Saint-Germain Anfield waa lagu garaacay, laakiin ugu dambeyntii Thomas Tuchel uu iska dulqaaday niyad jabka Anfield oo kooxdiisu waxay la imaaday bandhig heersaraa. Weliba daawadayaasha qamada, kooxda Chelsea waxaa lagu ammaani karaa on targetkii ugu horreeyay oo ay Liverpool sameeyaan waxay la imaadeen daqiiqadii 84aad, kubad dabcan madax uu la helay Gini Wijnaldum oo uu qabtay goolahayaa lagu magacaabo Mendy. Saa darteed marka Chelsea waa koox soo noolaatay oo aan loo geli karin. Waxyaabaha kulankan laga diiwaan gelin lahaa waxaa qaybka Liverpool waxay noqdeen taariikh ahaan kooxdii ugu horreysay oo horyaalka heer koowaad Ingiriiska difaacanayso oo shan kulan oo isku xigta garoonkooda looga badiyo. Wadayaasha qiimaha badan, tan iyo 27dii Janaayo markii Thomas Tuchel kulankiisa ugu horreeyay kooxda Chelsea hogaamiyay ilaa iminka kooxdiisa waxaa u suura gashay inay helaan 18 dhibcood English Premier League, sideed kulan ciyaareen kaliya. Muddadaas waxaa ka bandhig fiican kooxda Man City oo 24 dhibcood la imaaday, halka sideedda kulan ka horeysa Chelsea ciyaareen hogaanka Frank Lampard ee ku heleen toddoba dhibcood oo keliya. Dhinaca kale, daawadayaasha qambada, kooxda Liverpool sanadkan 2021 waxaa u diiwaan gasheen 11 kulan Premier League ciyaareen, 10 dhibcood kaliya heleen. Waxay ka bandhig fiican yihiin oo keliya West Brom muddadaas sagaal dhibcood ku heshay, Newcastle toddoba dhibcood heshay iyo Southampton oo dabcan afar dhibcood heshay. Daawadayaasha qiimaha badan, Mendy waxaa u suura gashay haatan 12 kulan Premier League shabaqiisa inuu difaacdo asigoo 22 kulan ciyaaray. Waxay ka dhigantahay goolayahan 55% shabaqa ayuu difaacday kulamada English Premier League kasoo muuqday. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, Mason Mount haatan waxaa u suura gashay inuu 20 gool English Premier League ku lug yeesho, 12 gool dabcan shabaq ku hubsaday iyo sideed gool caawinaad ka geystay. Wuxuuna jiraa 22 sano iyo 53 maalmood keliya. Waxaa ka da'yar taariikh ahaan ciyaartooyda Chelsea soo mareen oo u suura gashay 20 gool inay ku lug yeeshaan ninka lagu magacaabo Arjen Robben oo jira 21 sano iyo 337 maalmood markuu ku lug yeelanayo 20kiisa gool ugu horreeyay.
Oo isugu jirta caawin iyo dhalin. Ninka lagu magacaabo Maxamed Saalax xale waxaa la bedelay ciyaarta markay maraysa 62 daqiiqo. Waa waqti ugu dhaqsiyaha badan Maxamed Saalax la bedelo asigoo garoonka Anfield ku sugan ama ku ciyaaray. Waxaa dib loogu laabanayaa Abriil 2014, kulan Chelsea ee la ciyaareen Liverpool ayaa ciyaaryahankan la bedelay ciyaarta markay maraysa 60 daqiiqo. Si kooban waxaa la dhihi karaa marka Maxamed Saalax muddada uu Liverpool joogo, ciyaartan ayaa dabcan ugu horeysa 62 daqiiqo marayso in garoonka laga bedelo waqti ugu horeeya markii laga cabir qaato. Maxaa u xigi doona labadan kooxood? Liverpool oo jabeen, sidoo kaleetan dabcan xaal ku xun yahay, waxay la ciyaari doonaan Fulham Axadda nagu soo fool leh, halka daawadayaasha qiimaha badan Isniinta nagu soo fool leh kooxda Chelsea ay la ciyaareen naadiga Everton, ciyaar kale oo xiiso badan oo Blues ay doonayaan kooxda Everton inay iska reebaan. Guusha Chelsea heleen waxay ka caawisay inay kusoo laabtaan kaalinta afraad ee kala sareynta English Premier League. 27 kulan la ciyaareen kooxdan waxay leeyihiin 47 dhibcood, halka kooxda Liverpool ay u dhaceen kaalinta toddobaad, waxayna leeyihiin 43 dhibcood. Klopp iyo kooxdiisa marka waqtiga aad iyo aad ugu xun yahay. Dhinaca kale, kooxda Everton xale gool muhiim ay gaareen, waxay 1-0 kaga soo badiyeen safar ayagoo West Brom. Kulankan waxaa go'aamiyay Richarlison ciyaarta markay maraysa 65 daqiiqo, kubadu caawinteeda lahaa Gylfi Sigurdsson. Waxay kaga dhigantay Braziliankan haatan afar kulan oo isku xigta kooxda Everton asiga ayaa guusha siinaya. Everton waxay soo fadhiisteen kaalin shanaad ee kala sareynta EPL, waxay leeyihiin 46 dhibcood, ayagoo hal dhibci ka hooseeyeen kooxda Chelsea. Sidoo kalena kulan ayay gacanta ku haystaan. Waxay ka dhigantahay marka Chelsea Everton kulanka dhex mari doono waa kulan xasaasi ah. Dhinaca kale, Jose Mourinho kooxiisa Spurs way soo laabteen, sababta hal toddobaad gudaheeda saddex kulan ay guuleysteen dhammaan tartamada kala duwan, waxayna xalay 1-0 kaga badiyeen ayagoo safaray kooxda Fulham. Ciyaartan waxaa go'aamiyey Tosin Adarabioyo oo gool iska dhashay daqiiqadii 19aad. Waxay kaga dhigantahay Jose kooxdiisa, daawadayaasha qiimaha badan, haatan inay ku jiraan kaalin sideedaad kala sareynta English Premier League. Waxay leeyihiin 42 dhibcood, laakiin kulan ay gacanta ku haystaan. Haddii ay kulankaas guuleystaan, waxay ka dhigan tahay dabcan Chelsea hal dhibic inay ka sareen doonto. Bal markaana fiirino sheekooyinka jaraa'idada Ingiriiska ay soo daabacayaan. Haddii aan fiirino ciwaanada, waxaa qaadanaysa kooxda Arsenal oo kusoo biirtay loolanka loogu jiro daafaca Faransiiska ee 21 jirka ee u ciyaara kooxda RB Leipzig, ninka lagu magacaabo Ibrahima Konate, oo dul taala 50 milyan oo euro, sidii Standard ay daabaceyso. Sidoo kale Arsenal waxaa ka go-an, daawadayaasha qiimaha badan, Konate kaliya kooxda ma keeni doonto, shaqooyin kala duwan ay ku guda jiraan. Waxaa shaqooyinkan qayb ka ah Alexandre Lacazette oo 29 jir inay iska iibiyaan, sida haatan Football London ay daabaceyso. Sidoo kale kooxdan waxay iska fasixi doontaa Lucas Torreira oo dabcan daawadayaasha qiimada haatan amaah kula jooga kooxda Atletico Madrid. Waxaa ka tegi doono Hector Bellerin oo lagu wada Paris Saint-Germain, Barcelona midkood inuu ku biiro. Bedelka Bellerin waxay soo qaadan doonaa Tariq Lamptey siday u badan tahay. Sidoo kale Arteta wuxuu doonayaa gacanta inuu kusoo dhigo weeraryahanka Celtic u ciyaaro Odsonne Edouard oo lagu qiimeeyo 25 milyan oo euro, oo dabcan waana weeraryahan awood badan, Gunners ka caawin karo, wuxuuna geli doonaa booska uu banina Lacazette. Arsenal qorshayaashooda waxaa qaybka sidoo kale, sida haatan Football London daabaceyso, ciyaartooyda ka mid yihiin David Luiz iyo Calum Chambers gebi ahaanba waa la iska fasixi doonaa. Dhinaca kale dabcan Arteta wuxuu doonaa xagaaga nagu soo folle ama xilli ciyaareedka dambe inuu dabcan si joogta u eegsay dhanka daafaca ciyaartooyda kale Gabriel Magalhaes, Rob Holding, Pablo Mari iyo William Saliba amaah kaga maqan kooxda dib in loo soo celiyo. Marka Arteta qorshayaashaas ayuu leeyahay xagaaga nagu soo folle. Sidoo kale tan Ibrahima Konate kooxdu kusoo kordhiyo, sida haatan Football London ay daabaceyso. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, Maxamed Saalax xale uu xanaaq kadib markii la bedelay. Sidoo kale tana wakiilkiisa baraha bulshada wuxuu soo dhigay qoraal dadban oo dabcan uu ku muujinaya sidoo Saalax xanaaqsanya, macquulna ay tahay xagaaga nagu soo folle masaarigan oo isaga tagay garoonka Anfield. Sida haatan Liverpool Echo ee daabaceyso, waxay leeyihin Maxamed Saalax sida guudba xilli ciyaareedkan kooxda Liverpool kuma faraxsano. Niyad jabka ciyaaryahankan ka muuqda waxaa ugu horeeya leeyihin dabcan in asiga ahmiyadda koowaad la siin waaya, kadib markii maamulka Liverpool dhowaan sheegeen ciyaartooyda kale ah goolhaya Alisson Becker, Virgil van Dijk iyo Fabinho in qandaraas cusub laga saxiixi doono, halka Saalax aan dib loogu laaban doono heshiiska haatan Anfield uu ku joogo. Sidoo kale tan ciyaaryahankan wuxuu ka niyad jabsan hoos u dhaca guud ee Liverpool haysto. Si lamida ciyaaryahankan wuxuu walaac ka qabaa xagaaga nagu soo folle Klopp kooxda inuu isaga tago. Sidaa darteed marka waxaa leeyahay Maxamed Saalax xilli hore ayuu sii tashan doonaa oo wuxuu doonayaa kooxda Liverpool inuu isaga tago. Dhinaca kale, daawadayaasha qambada, sheekooyin kala jira waxaa qaybkee soo qaadan karnaa kooxda Napoli waxay hoos u dhigeen qiimaha ay ku doonayaan Kalidou Koulibaly. Haatan waxay ku rabaan 45 milyan oo euro. Lacagtaasna waxaa diyaar leh kooxda FC Bayern Munchen oo bixin doonta markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado. 29 jirkan waxaa la sheegay dabcan Liverpool iyo Manchester United waxaa kaga guuleysanay saxiixiisa kooxda FC Bayern Munchen, sida haatan jaraa'idka Il Mattino ee gudaha Talyaaniga kasoo baxu daabacay. Dhinaca kale, daawadayaasha qambada, kooxda Manchester United waxay raadinaysaa naadi ka iibsato ciyaaryahankeeda Brazilianka Andreas Pereira oo 25 jir oo haatan amaah kula jooga kooxda Lazio, kadib markii Lazio ay diideen ciyaaryahanka inay ku iibsadaan 21 milyan oo pound, sida haatan Corriere dello Sport ay daabaceyso. Sidoo kale sheekooyin kala jira waxaa qaybka ee kooxda Chelsea waxay walaac ka qabaan ciyaaryahankooda Jorginho oo 29 jir inay lumiyaan xagaaga nagu soo fool leh, maadaama Juventus ay dooneyso. Laakiin Juve Jorginho wuxuu u yahay plan B ama qorshahooda labaad, oo qorshahooda koowaad wuxuu yahay Manuel Locatelli oo 23 jir oo Sassuolo qadka dhexe kaga ciyaaro, sida haatan Football London iyo Calcio Mercato ay daabacayaan. Dhinaca kale, Juventus waxay diyaar u tahay wiilkeeda Romanianka daafaca ka ciyaaro oo dhammaan kooxaha Yurub doonaya, ninka lagu magacaabo Radu Dragusin Inay contract cusub ka saxiixaan xilli Crystal Palace, West Ham United kooxa kale baadi goob wiilkan ugu jiraan, sida haatan Goal.com ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, kooxaha AC Milan iyo Leeds United waxay isku haystaan ciyaaryahanka ku ciyaaray kooxda Real Madrid ee Isbaanishka garbaha ka duulo Lucas Vazquez oo 29 jir, kaasi oo dabcan qandaraaskiisa garoonka lagu magacaabo Santiago Bernabeu ku egyahay xagaaga nagu soo fola. 29 jirkan Milan Leeds United waxay doonayaan si bilaash inay ku qaataan, sida haatan shabakada Sport Witness ay daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Manchester United waxay qayb ka tahay kooxaha doonayaan agaasimaha ciyaaraha kooxda Eintracht Frankfurt, ninka lagu magacaabo Fredi Bobic oo hore xulka Jarmalka ugu ciyaari jiray. 49 jirkan wuxuu shaqo fiican ka qabtay kooxda Frankfurt. United waxay doonayaan xagaaga nagu soo foolle inay agaasimo ka dhigtaan, inkastoo West Ham United iyo Hertha Berlin ay doonayaan, sida haatan jaraa'idka caanka Sport Bild iyo Team Talk ay daabacayaan. Bal markaana tagna gudaha Talyaaniga, Inter Milan lama celin karo. Daawadayaasha qiimada, xaala kulanka safarka ahaayeen waxay 2-1 kaga badiyeen kooxda Parma. Ciyaartan waxaa go'aamiyey Alexis Sanchez oo laba jeer shabaqa gaaray, sidoo kale tan labada jeer waxaa caawiyay saaxiibkiis Romelu Lukaku. Daawadayaasha qiimada, Sanchez uu abaal gudmacan Antonio Conte maadaama xala kulankan uu kusoo bilaabay. Dhinaca kale, marka la fiiriyo guusha ay gaareen Inter Milan, waxay kaga dhigantahay haatan lix dhibcood nadiif hogaanka inay kaga hayaan kooxda AC Milan. Horyaalkan waxaa la ciyaaray 25 kulan, Conte iyo kooxdiisa waa tillaabsadeen, sidoo kaleetana 10 dhibcood waxay ka sareeyeen kooxda Juventus. Markii aan fiirino, daawadayaasha qamada, kooxda Parma guuldarada ku dhacday waxay ka dhigantahay inay ku jiraan kaalinta 19aad ee kala sareynta Italian Serie A. Kooxdan waxay u baahan yihiin lix dhibcood si ay dabcan u galaan marxaladda looga badbaadi karo Serie B-da. Laakiin ogaada, Parma oo guul gaaraysa Italian Serie A waxaa ugu dambeysay bishii November. Waxaa muuqata mar kooxdan burburka dabiiciga ku socdo inuu dhalin doono xilli ciyaareedkan ugu soo fool inay Serie B-da ka ciyaaraan. Haddii aan fiirno jaraa'idka caanka ee, daawadayaasha qamada, lagu magacaabo La Gazzetta dello Sport, coverkooda waxay siiyeen Inter Milan oo tageen. Waxay leeyihin Inter Milan, waxay dhaheen goodbye, nabadgelyo, waxay dhaheen marshada gashteen, lamana celin karo, iskuwadata way la tageen. Lix dhibcood nadiif haatan hogaanka waxay kaga hayaan kooxda kubadda cagta AC Milan. Sidoo kaleeta lix kulan isku xigta guuleysteen, kulankooda ugu dambeeyay 2-1 Parma ay kaga badiyeen. Saa darteed waxay leeyihin Isniinta nagu soo foolle Inter haddii ay kooxda Atalanta ka guuleystaan, waxay leeyihin horyaalka cid dambe oo celin karta malaha. Dhinaca kale, waxay leeyihin Milan waa inay usoo jeestaan sidii ay ugu soo bixi lahayn Champions League oo ay top four u tartamaan. Waxay leeyihin kooxda Stefano Pioli marnaba lama tartami karaan naadiga Antonio Conte hogaamiye. Dhinaca kale, La Gazzetta dello Sport waxay qodob ka soo qaateen ninkii Ibrahimovic ahay oo xala dabcan wacdaro dhigay kadib markuu imaaday masraxa, heesna wuu qaaday. Sidoo kale asigii saaxiibkii Sinisa Mihajlovic ayaa wacdaro ka dhigay dabcan bandhig faneedka Talyaaniga ay qabsadeen. Juventus ay akhbaaraad ka soo qaateen waxaa qaybkii Rodrigo Bentancur COVID-19 ku dhacay, waxay ka dhigantay Andrea Pirlo ciyaaryahan muhiima ka maqnaan doono, ayadoo dabcan Juventus sabdiga ay la ciyaaraysa Lazio. Sidoo kale Talaadada nagu soo foolle FC Porto ay wajahayaan. Labadaas kulan muhiimka ayuu ka maqnaan doonaa Bentancur. Corriere dello Sport markii aan fiirino, waxay dabcan ciwaanka siina leeyihiin Antonio Conte oo dhahaya "Catch me if you can", haddaa awoodin isoo qabta. Inter Milan lix kulan isku xigta guuleysteen, Isniinta big match waxay la ciyaareen Atalanta. Waxaa muuqatay leen Inter Milan inay dhammaan kooxaha kale ka dhex baxeen, horyaalkan ay la tegi doonaan, maadaama Jiliyaanka Sanchez laba jeer shabaqa u gaaray, Lukaku dabcan u qaata dhanka mas-uuliyadda caawinta ah. Dhinaca kale, waxay qodob ka soo qaateen Ibrahimovic oo dabcan bandhig faneedkii lagu casuumay hees ka qaaday asigii saaxiibkii Sinisa Mihajlovic, macalinka kooxda Bologna hogaamiye. Laakiin Ibra wuu soo daahay oo madasha uu kasoo daahay maadaama shil uu galay, laakiin shilkaas wax weyn ma aysan ahayn. Dhinaca kale, waxay qodob ka soo qaateen Paulo Dybala oo sheegay haatan inuu soo kabtay, sidoo kalena uu doonay inuu macalinkiis Andrea Pirlo raali galayo, kadibna kooxda kuwaad kusoo laabto, maadaama ciyaaryahanka mar dhexdaas uu aaday magaalada Barcelona ayadoo aan loo fasixin. Dhinaca kale, markii aan fiirino, daawadayaasha qabada, Corriere dello Sport waxay qodob ka soo qaateen Carlo Ancelotti iyo kooxdiisa u dagaalamaysa inay usoo baxaan top 4 Everton, iyo sidoo kale ay leeyihiin Klopp iyo kooxdiisa oo quuseen kadib markii kulankooda ugu dambeeyay ee garaacday kooxda Chelsea. Tuttosport haddii aan fiirino, waxay dabcan coverkooda siiyaan ama kala qaybiyeen ciyaartooyda Juventus iyo kuwa Inter Milan. Marka koowaad waxay dhaheen Juventus way soo laabteen, Cuadrado iyo De Ligt waxay diyaar u yihiin kulanka Lazio. Arthur asigana tababarku bilaabay, kulanka Porto qayb ka noqon doona Talaadada nagu soo folle. Waxay leeyihiin kuwan waa xidiga aasaasi ah oo Juve caawin karaan, inkastoo leeyihiin Pirlo wuxuu lumin doonaa Rodrigo Bentancur oo COVID-19 ku dhacay. Waxay kaloo leeyihiin Inter Milan iyo Conte way tillaabsadeen, lix dhibcood nadiif ah hoggaan ku qabteen, lix guul isku xigtay gaareen, koox soo qaban karta malahan ka dhawaajiyeen. Milan lix dhibcood ay ka sarreeyaan, sidoo kalena Juventus waxay ka sarreeyaan 10 dhibcood. Marka waxay leeyihiin horyaalka way la tageen sida muuqato kooxda Inter Milan. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen, daawadayaasha qaban, Zlatan Ibrahimovic oo dabcan wacdaro heer sare ka dhigay bandhig faneedka Talyaaniga lagu casuumay. Markii ugu horeysay Ibra uu hees qaado, wuxuuna soo watay saaxiibkiisa Sinisa Mihajlovic oo ay dabcan heese isla qaadeen. Haddii aan daawadayaasha qiimo badan dhankaasi gudaha Spain, ciwaanada waxaa qaadanaysa kooxda Athletic Bilbao oo usoo baxday kama dambeysta tartanka Copa del Rey kadib markii xalay 2 gool 1 ay kaga badiyeen kooxda Levante. Ciyaar loo baahday in lagu daro nus saac dheeri kadib markii 1-1 kulankan kusoo idlaaday, lugta horena 1-1 la galay, laakiin nus saaci lagu daray ama 30kii daqiiqo lagu daray guusha waxaa qaadatay kooxda Bilbao.
Oo gool la imaato, waxaana siiyey guusha ciyaaryahanka lagu magacaabo Trincao Romero. Daawadayaasha qiimada, macalinka Bilbao hogaamiyo ee lagu magacaabo Marcelino kooxdan wuxuu haatan rabaa inuu u qaado koobkan. Waxaa la ogyahay xilli ciyaareedkii 2018 2019 Marcelino inuu u qaado naadiga Valencia Copa del Rey. Hadda wuxuu haystaa macalinkan fursad uu laba koob uu qaadi karo kooxdan, sababtoo ah 3da bisha Abriil nagu soo fool leh magaalada Sevilla waxay kula ciyaareen kooxda Real Sociedad. Waa finaalaha Copa del Rey ee sanadka hore, maadaama aan sanadka hore la ciyaarin saameyntii COVID-19 awgeed. Haddana waxaa u xigi doona isla bisha Abriil 17deeda inay kooxda Barcelona magaalada Sevilla mar labaad kula ciyaareen finaalaha Copa del Rey. Waxay noqonaysaa markii ugu horreysay taariikh ahaan kooxda lagu magacaabo Bilbao laba finaal hal sano gudaheeda ciyaaraya. Marka kooxdan koobkan inay gacanta ku dhigtay ay doonaysaa labada koob. Ogaadana bilowgii sanadkan kooxda Bilbao waxay qaadeen Super Cupka Isbaanishka. Jaraa'idka caanka ee Marca markii aan firin waxay leeyihin Athletic Unique waa Athletic lama gaari leen, waa koox qaas. Sababta waxay leeyihin kooxdan waxaa u suura gashay markii ugu horreysay taariikhan hal sano gudaheeda laba final inay ciyaari doonaan. Sidoo kale waxay leeyihin macalin Marcelino shaqo fiican oo kooxdan ka haya, wuxuu doonayaa 100 maalmood gudaheeda kooxdan markuu hogaaminayo saddex koob inuu u qaado. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen Marca dhaawac soo gaaray Gerard Piqué oo ay leeyihiin 2 toddobaad ilaa 3 toddobaad garoomada ka maqnaan doonaa, halka Mariano asaga Real Madrid ka dhaawacmay. Sidoo kale tan waxay qodob ka soo qaateen macalin Simeone oo kulanka dabcan Madrid derby ka fikira hadda nagu soo fool leh, yaa ciyaarsiisaa? Ma Saul Niguez ciyaarsiisaa mise ninka lagu magacaabo Joao Felix? Macalinka marka waa inuu go'aan qaata. Hadduu Joao Felix kusoo bilaabo, waxay ka dhigan tahay dhanka weerarka xooga saari doonaa. Saul Niguez hadduu keenana qadka dhexuu iska xoojin doonaa. Shabakada caanka AS markii aan firin waxay qodobo ka soo qaateen kulanka Madrid derby hordhacaan kaga hadlaan. Waxay leeyihin Luis Suarez xaalka ku xun, shanta kulan ugu dambeeya shabaqa ma uusan gaarin. Sidoo kalena waxay leeyihin kooxiisa Atletico Madrid ayagana xaalka ku xun. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen Karim Benzema maanta tijaabo caafimaad mari doona, tababarka kooxda imaan doono. Haddii tababarkan ku gudbane, waxay ka dhigantahay Axad inuu ciyaari doono, halka Mariano uu dhaawacmay, sidoo kale 2 toddobaad garoomada ka maqnaan doono. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen shabakada AS Gerard Piqué oo ciyaari doona kulanka dhex maraya Barcelona iyo Paris Saint-Germain, maadaama ciyaaryahanka markay ugu yartahay 3 toddobaad oo ka maqnaan doono dhibaato dhanka jilibka ay soo gaartay. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen daawadayaasha qabada murankii dhexmara Messi agaasimaha Sevilla Monchi oo qolka gudaha ku murmeen kadib markii Barcelona ay soo baxeen, ayadoo agaasimaha dabcan Sevilla ku dooday in kooxda Barcelona loo hiiliyay. Kabtan Messi warkaas uu dhageysan waayey oo uu u jawaab celiyay agaasimahan, meeshana muran ayaa ka dhacay. Kastaba ahaatee, daawadayaasha qiimaha badan, Barcelona iyo Athletic Bilbao ayaa ciyaari doona finaalaha Copa del Rey 17 bisha Abriil ee sanadkan. Waxaa kale markii aan firnay shabakada caanka Mundo Deportivo, ayagana waxay qodob ka soo qaateen Barcelona leeyihiin macalin Koeman iyo kooxdiisa spiritkii loo baahnay waqtigii saxda iyo dabcan kooxdan spiritka galay. Waxay leeyihiin haatan Barcelona waxay joogaan finaalaha Copa del Rey, way qaadi karaan horyaalka loolankiisa qaybay ka yihiin. Sidoo kaleetana waxay rabaan Barcelona mar labaad mucjiso waali inay sameeyaan oo ay kasoo kabtaan lugtii koowaad Champions League 4 gool 1 ee kaga badisay kooxda Paris Saint-Germain. Inkastoo ay leeyihiin shabakada caanka Mundo Deportivo taasi waa arrin dhib badan. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen Karim Benzema oo sheegay inuu ciyaari karo kulanka dabcan Madrid derby, ciyaaryahankana maanta dabcan tijaabo laga qaadi doonaa. Dhinaca kale sidoo kale waxay qodobo ka soo qaateen Mundo Deportivo saddexda mas'uul ee u sharaxan doorashada kooxda Barcelona ee maalinta Axadda la qaban doono. Joan Laporta hadalkiisa wuxuu kusoo koob dhahay kooxda Barcelona si ay u noqoto naadi nadiif ah oo aan deen lagu lahayn, xasilooni hesho, sidoo kaletana maqaamkeeda kusoo laabato, waxay u baahantuu ka dhawaajiyay hal sano ama 2 sano project inuu kusoo celin karo kooxdan. Ninka lagu magacaabo Fonti asigana wuxuu yidhaahday kooxdan waxay u baahan tahay si geesinimo ku dhahan in loo maamulo. Wuxuu leeyahay dabcan ma doonin hadda kahor wixii dhacay 2003dii markay Barcelona sagxadda hoose dhaqaale xumo awgeed, marxaladaas inaan ku laabano ma doonin inuu ka dhawaajiyay Fonti. Ee wuxuu leeyahay aniga halii doorto, anigaa Barcelona wax walba ka sixi doono ka dhawaajiyay. Ninka lagu magacaabo Freixa asigana wuxuu daawadayaasha qiimo badan yidhaahday marka hore waxaan u baahanay codka inay siiyaan mas'uuliyiinta wax dooran doono saamileyda ah. Kadib wuxuu leeyahay waxaan wataa qorshe dhammaystiran oo ku aadan kooxda dabcan aan kusoo celiyo wadada guulaha, sidoo kale tana Messi naadiga aan kusii hayo. Marka nin walba wuxuu soo bandhigay aragtidiisa, laakiin Axadday kala bixi doonaan. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo sidoo kale qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo celinana. Fadlan fikirkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment ka marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.